Ramadaan kariim. Halkani waa Taar TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo.
بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
እኔ አብይ አህመድ በዛሬው ዕለት ተወካዮች ምክር ቤት ፊት ቀርቤ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ሆኜ ስሰየም።
Jenaraal u hadlay ciidamada dalka Itoobiya oo soo faadhumaystay laguna magacaabo Baasha Dabale ayaa sheegay inay soo afjareen sideed gaas oo ay ka koobnaayeen kooxaha gabraaratada iminka ah ee TPLF oo hore xukunka looga tuqaantuqiyey. Kooxdan oo ahayd kuwii loo muquuniyey buuraha, boholaha, jararka iyo qowyada kuna sugan sideeda aag ayay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka dhigeen shulli halika oo aan sidoo kale wargeeya ka fiigin, taasoo noqonaysa markii afraad ee ay sidaa baahiso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. 22-kii bishii Maarso ee gugan aynu ku jirno ayuu sheegay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Birhanu Jula inay ciidamada TPLF ahaayeen guud ahaan lix gaas, isla jeerkaasna ay liqeen saddex gaas. Xaaladda ayaa kasii dartay markii maryo dhiigle la kala furtay waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo Itoobiya iminka sheegtay inay saddexdii gaas ee u harsanaa kusii darantay shan gaas oo kale, islamarkaana ay soo gebagabeeyeen iminka guud ahaan sideed gaas oo kale. May sheegin waxay ku afuufeen, waxaana ay caddaynaysay waqooyiga gobolka Tigray uu ka socdo weli dagaal la isku jabay oo la isku dudurogtay, isla jeerkaasna idifka la isgeliyey, taasoo dunida laga indhasaabay. Waxaanay labada qolo ee TPLF iyo dowladda Abiy Axmed ilaa hadda ku feertamayaan qol madow. Xogaha hulubsanaya ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa tibaaxaya in labada dowladood ee Suudaan iyo Masaaridu ay taageerayaan jabhadaha TPLF, iyadoo ay marna kacayaan marna degayaan diyaaradaha qaada culayska badan kana duwan nooca qumaatiga u kaca. Waxaa lagu arkay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Goobahan diyaaraduhu kacaababeynayaan gacanta waxaa ku haya kooxihii ka hadhay dooxatadii la dagaalamaysa dowladda Itoobiya iyo ciidamada Suudaan ee dhowaan la wareegay deegaamada Alfashqa ee gobolka Khadaarif, kuwaasi oo sheegay in deegaankaasi yahay dal dowladda federaalka Itoobiya ay hore uga dhaqardhaantay dalweynaha Suudaan. Dhammaanba dagaalada ka qaarqaadaya waqooyi galbeed iyo waqooyiga Itoobiya marka la isku soo xooriyo wuxuu buddigoodu noqonayaa balliga harac iyo winiiqa leh ee uu ninka Shiinaha la yidhi ka faadhfaadhay durdurka iyo lugta biyomareenka ah ee guduudan, taasoo ay isku xansadeen Masar iyo Suudaan in noloshoodu ku xidhan tahay. Habeen saddexaad waxay Masaaridu la gashay dowladda Burundi inay siiso jabad hor leh oo gaashaan wadaaga, taasi oo keentay inaanay hadal ka keenin xukuumadda Bujumbura oo aan gabiirba u lahayn webiga Niil. Arrintani waxay u eg tahay in lasoo rarayo isafgaran waagii 100-ka sano iyo ka badan yaalay sida tan iyo Bariga Dhexe, kaasoo martigelin looga dhigay dalalka Geeska Afrika sidii ay uga guddoomi lahaayeen beesha reer galbeed xorodkan qiiqaya iyo qorigan dunqulaalaya, isla jeerkaasna ay ka nasiyaan Bariga Dhexe beledii ka aduurdhabaysay oo ay hadda aashood ka gaadheen. Ilaa gogoldhigiinnii galabta ay iswacateen, taladana in lay galo baarliin ku goyseen, ilaa gooshkan maanta hadimaday gaadhiyo waxaad geysateen baan gocoshada xasuustee, miyaan maxaan reer galbeedow godob kaa tirsanaya kusii gaban warmooye malaamaba garawdaan. Daawade, waxay ka tirsanayd maasadii Gabadh Madow ee Abaan Hadraawi uu tiriyey qaaradda Afrika. Inkastoo aynu, daawade, ku jirno wararkii dalka Itoobiya, haddii aynu gees kale isu dowlaacino, waxaa badheedhaheeda caddaysatay dowladda Israa'iil oo in dhoweydba la sheegayay inay dhex obshaynaysay waxa ka socda hulliska biyo xidheenka iyo taxtaxa xun ee webiga Niil. Waxay sheegeen haddii ay ku dhacaan inay weeraraan Masaaridu balliga biyo qabaatinka leh ee ku yaala waqooyiga galbeed Itoobiya, inay dani keeni doonto isaragga iyo inay fooda isdaraan Masar iyo Yuhuuddu, oo labadooduba dunidu sheegtay inay u jiridhocoonayaan xoog iyo taag xadkeeda dhaaftay. Siday qaadadhigayaan beesha carreedeg, waxay biniixiyeen inay isku habboon yihiin sidii ay mar kale isu arki lahaayeen labada dal ee mergimalaqoobay.
Intaa waxay ku dareen inay dan badani ugu jirto dowladaha gada saanada iyo qalabka ciidan ee laysku madagooyo, dhuuntana layskaga wareebo, kuwaasi oo saylad wanaagsani uga soo bixi doonto isku burburka reerahan karuuray inay caanuhu ka daataan. Dhinaca Jabuuti haddaynu yaro dhuganno, waxay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ku calaacashay in hadhuubkoodii dhinmay, hashoodiina yaraysay, dhiishay ku luulanayeenna ay iminka gashay wiliqsi. Wasiir af labadii yeedhay oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inuu muddooyinkanba dherigu saabka kaga jiray, isagoo u sibir saaray qayladan ay ka webinayso haynteeda inay salabaysay dagaalada ka durfaan dhabaya gobolka City oo ay isku sidkan yihiin iyo waqooyiga gobolka Tigray. Dhinaca kale, wuxuu intaa ku daray wasiirka maaliyadda Jabuuti oo lagu magacaabo Idriis Muuse Dawaale inay dabka kasii baktiisay doorashadii catatabka ahayd ee dhowaan la isku diirtay dalka Jabuuti iyo gamashi ka yimi ciidamada huwanta ah ee yuurura xeebaha bogcadan dalka lagu sheegay ee dhulahaan la eg gobolka Jarar ee kililka shanaad ee Soomaalida, kuwaasi oo aan soo gaadhsiin waxoogaygii ganaaniska ahaa ee dhitada ay ku dhanaansan jireen. Wargeyska ka faallooda dhaqaalaha ee lagu magacaabo International Forbes ayaa biniixiyey in guugan soo foole dakhliga iyo haynta Jabuuti uu dhulka hoos mari doono 6%. Wuxuu wargeysku u cuskaday hoos u dhaca dhaqaale ee dalka Jabuuti ku soo aadan inaanay gebi ahaanba lahayn udubdhexaad lafdhabar u ah dhaqaalahooda oo ay ku eertaan marka dameero ilmahooda ama jiilaalku baraadsado. Wuxuu sheegay inaanu itaal lahayn wax soo saarkeeda badda ee dhinaca kalluunku. Wuxuu sheegay inaanu neef xoolaha ka soo ciyin Jabuuti, hadduu geel yahay, hadduu adhi yahay ama hadduu ishin yahayba. Wuxuu sheegay inaan wax abqaal beereed ah Jabuuti laga soo xudubin weligeed oo geedka dhulka lagu ridaa qalalo. Wuxuu sheegay inaan galaan biyood la darin oo aanu ku jirin wax la cabaana ay yihiin waxoogay caagado ku jira oo dibadda laga soo daabulo. Wuxuu sheegay in dhayda ay cabbaan ay tahay in leexa oo laga keeno Faransiiska. Wuxuu sheegay inaanay Jabuuti lahayn waddo badeed mooye waddo berri, marka laga reebo jidcadaha ka soo gala Itoobiya ee ay u soo marto waxoogayga yaanyada ah ee ay wax ku dhanaansadaan ama bariidka ku dallaacdaan. Wuxuu sheegay in haddii shidaal la sheego aan weligeedba loo oonsan, dhuxulna aanay ka qiiqin waayadeed, geed laga shidaaba ma jiro. Gebagabadii wuxuu sheegay wargeysku inay tahay Jabuuti hadle iyo bacaadla, sidoo kalena aan loogu soo hagaagin biyo iyo baad midna. Daawada Taar TV wuxuu idin leeyahay Rabadaan wanaagsan. Bal aynu wax iskaga dayno docdan iyo Muqdisho. Midowda Yurub ayaa si xin iyo ay ku jirto xinjira fajaasnimo u soo saaray hadal dhiif leh, taasoo ay ku diideen muddo kororsiga ay labada aqal ee Soomaaliya u malaqboodhiyeen xukuumadda xilligeedii dhammaaday ee Farmaajo. Waxay sheegeen Midowda Yurub inay qaadi doonaan tallaabo ay ku horgoynayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay hadalkooda calaabulada ah afka u geliyeen ama u gadh saareeyeen inay maqaarka meel daloosho ka ursadeen, ujeedkooduna yahay Turkiga oo u sargoynaya dowladda Soomaaliya taabsin socodka iyo maalin sawaalka ay beegsanayso inay kaga guurto guricaska dulinka iyo qaniinka badan ee ay hadda dhex yuururto. Intaa waxay ku dareen in Turkigu geedi qaloocan u rarayo Soomaaliya, islamarkaana nimaan u furi doonin uu maanta u rarayo. Waxay kaloo intaa ku dabageeyeen in Soomaaliya eegayso foojofoojaynta Turkiga, laakiin aanay eegayn halka qarmacda iyo qadaadiicdu uga timaado. Waxay ugu dambeyn ku goodiyeen inay jari doonaan kowlka iyo deeqda turxaanta leh ee dhegleyda ah, isla jeerkaasna halkaa maanta dhigay Soomaalida siday u eegayeen bixinta qulbanka ah ee aan oonkana ahayn cokankana ahayn, taasood ogtihiin inay la barteen qaaradda guduudan ee Afrika. Ugu dambeyn haddaba daawade, xilligan arrintaasi uu la kuutinayo Midowda Yurub waxay Soomaalida iyo qaaradda Afrika ka noqotay biyo kabar soo gaadhay. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa soo taagtay dhowr qof oo madoobaaday, isla jeerkaasna xidhan maryo caacaar leh oo ay ku sheegtay inay ka soo haariyeen ciidamada Gorgor iyo Harimcad ee midna cirka maro midna dhulka kadleeyo. Waxaad moodaa inay ku jaangoynayeen ama waxa ciyaalku u yaqaanaan ku bareejaynayeen ciidamo dhowaan isu soo xulubay sida tan iyo Somaliland oo iyana meel tooci ah loogu bariid kariyey, kuwaasi oo ishor aluubay abaaduulaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeye guuto Afguduud. Ugu dambeyntii daawade, madaxweynaha Somaliland ayaa xerada ka sii daayey 484 maxbuus.
oo ku jeebaysnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay sidan: in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafisgood u fidiyey madaxweyne Biixi, kaasoo cuskanaya bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku laba diblaysan. Cafiskani gebi ahaanba saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiska fulinaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin *377*30343030* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*06566676666* qadarka lacageed iyo afargees. Sariiflaha sareeya sugan ee sajaleen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasee suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeegga Saad dollar *377*304141 * qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade, haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*5665442901 qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money Exchange.